وبقبر نبينا وأحد وبقيع وروضة وقباء، حبا ببدر تمام الرسول. وسلمنا من كيد هذا الزمان وأصلح فرعنا وكل انتماء، حبا ببدر تمام الرسول.
Munaasabadan oo daarneed qalinjabinta ku dhowaad 40 arday oo dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka ah, kuwaasoo ka kala socday faraacyada koowaad, labaad ee madarasada Kamaaludiin, ayaa lagu qabtay xaafadda Haanta Dheer, degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale munaasabadan waxaa kula lamaansanaa ixtifaalka Nebigeenna Moxamed ah, nabadgeed naxariis korkiisa Allaha yeele. Madarasadan waxaa gacanta ku haya mucalimka weyn ee caanka ah oo in ka badan 30 sano u khidmeynaya kitaabka Ilaahay ee Mucalim Cumar Maxamed Cilmi, Allah xifdiye. Qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, marti sharaf qiimo badan oo ay ka mid yihiin waalidiinta dhallaankooda ay qalin jebinayeen, maadixiin ayaa kasoo qayb galay munaasabaddii. Ugu horeyn ardayda ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen subaca Qur-aanka Kariimka.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات
والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Intaasi kadib culimadii iyo waalidiintii ayaa goobta kelimaad kala duwan ka soo jeediyey, kuwaasoo ay ku muujinayeen farxaddooda munaasabadahaas qiimaha badan.
Marka taas wax Ilaahay oo weyneeyey oo khalqigiisa ka mid ah oo kitaabkiisa markuu ka sheekeynayo oo weyneeyey nebiga ugu sarreeya calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku fahmee si ambiyada hore uu is u weyney Ilaahay ayuu kitaabkiisa ugu weyney nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa markuu u yeerayo Ilaahay yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha rasuulu, saasuu Ilaahay ula hadlaa calayhi salaatu wasalaam nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha ambiyada kalmoo ka sheekay leeya yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Muusaa, yaa Huudu, yaa Luudo, magacyadoodii caadiga loogu dhawaaqaa. Laakiin nebigu waxaa leeyahy alayhi salatu wasalaam yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha rasuulu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzamilu, sidaasaa la leeyahy. Marka yeerista Ilaahay u yeeraya subxaana wa tacaala xataa waxay tusinaysaa tacdiimka Ilaahay oo weyneeyey subxaana wa tacala nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nebiga Ilaahay weyneeyey, mar Ilaahay cidduu weyneeyey cid wey siduu Ilaahay u weyney karaa ma jirto. Laakiin annaga waxaana saaran intii karaankanna ah oo awooddanna ay tahay inaan nebiga tacdiiminno, ammaanno, ku faraxno, Ilaahay annaga uga rajeeyhayna inuu nagu gaarsiiyo ridihiisa iyo nadarkiisa Ilahay nagu gaarsiiyo.
Waxa haddii inta lagu sheego aad meesha ugu dhaqaaqdid dhibaatadeeda leedahay. Waalidiin haddaan nahay waxbaana la xusuusiyey, qaybaan awal ka xusuusinay, qayb ku daray. Waxaa loo baahan yahay inaan laba jibaarno oon guntiga ku ridanno oon si fiican u sii adkayno. Macallimiinta walba dardaarankooda waa qabeen, waa kuwa hameen maalin u taagnaay. Annaguna waxa waaye waa maanta waxaa dareemi karaa farxadda meeshaan u taagan wixii ilmuhu qalin jabiyeen.
Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan maxay ahayte ku dadaalno Qur-aanka, inaan ku dadaalno in maxay ahayte ilmaha maaragtay diiniga aan ka dhisno, in maaragtay ilmaha cilmiga laga dhiso, in maaragtay ilmaha dadka baadiyeynayo maaragtay si xun waxusheega laga celiyo.
Bacdi salaam, waxaa halkan uga mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan ee qabanqaabiyey ardada qalinjibinaysa xafladda xabiibka.
Xafladda dadweynaha waxaan idin leeyahay mahadnaqiina Allah idinkaga dhiga jannatul naciim insha Allahu tacaala. Culumudiinka waxaan leeyahay kasoo qayb gala meeshaan, waa mahadsantihiin, baaraka Allaahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Ardada waxaan leeyahay dadaashay heerkan gaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Allah idin gaarsiiyo midaan iyo mid kasii siyaadsan insha Allahu tacaala.
Maadixiinta munaasabadda ku sugnaa ayaa goobta ka soo jeedinaya salawaad aad u macaana oo ay ku ammaanayeen nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
خير من ودي ثرى المشافع في الورى من به حل العرى كل عبد مذنب. والسلام على الرسول.
Zahra aabbaheedo Zeenabkii dhalaye, Zamzam iyo Safi marwasiinadoodiiye, zaa'iriintu kee xubbigiisa zaadano, nuur ziyaada aan zakiyo dalbeenaaye.
محمد مولده مكة وهجرته ضيبة الغرار، محمد أسري من حرم إلى ليلياء ما والحرار.
Ugu dambeyntii, Macalin Cumar Maxamed Cilmi oo ah aasaasaha madrasada Kamaaludiin ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabaddii qiimaha badnayd.
Waxaan kaliyahoon rabay inaan u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay meeshaan xafladda nabigeenna iyo maamuusidda Qur'aanka Kariimka ah, oo ah lama munaasabo oo munaasabooyinka la qabto labada ugu waaweyn ah, ugu sharafta badan, haddana in la isdhexgeliyey ayadoo markaa meesha looga dan leeyahay, maadaama maamuusiddii xafladda nabiga la dhexgeliyey ardaga Qur-aanka qalin jebiyey farxaddiisii. Meeshaas waxaa ka dhaxeeya itisaal aan leenahay ilmaha xubbiga nabiga qalbigooda Allah ku sharxo, saasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Cid kasta oo ka soo qayb gasha waxaan leenahay axsantum, axsana Allahu ilaykum, axsanuljaza, Allah idinku amaal mariyo.
Madarasada Kamaaludiin ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa kaalin muhiima oo diin faafineed waxay u haysaa bulshada Soomaaliyeed.